Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama, amaa bacdu. Shala waxaan ku jirnay sanadka 1442 ee hijriga ahaa, hijradii nabigeena sala allahu calayhi wasalama. Maantana waxaan ku jirnaa 1443. Waxaa dhammaaday caam hijri, waxaa bilowday caam hijri. Sidaa ayuu cumrigu u ordahayaa. Dadkuna waxay saaran yihiin laba daabadood aad u dheeraynaysa oo aysan ka degaynin, oo la yidhaahdo alleyl wannahaar. Sida ay ula dheeraynayaanna waxay ku shubahayaan qubuur. Waxaa habboon dadku marka in ay ku baraarugaan mar walba in la wado oo maalin kastaba ay u dhowaanhayaan qabri iyo qiyaamo. Shalay iyo maanta waxaan qabri iyo qiyaamo u dhownaha maanta. Waxaa marka laga maarmaana qof kastaaba inuu fiiriyo shalaydiisii iyo maantiisa, shalaydiisii iyo sanadkii lasoo dhaafay 1442. Haddii qofku wanaag uu sameeyey oo sidii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raadi ahay uu sanadkaas ku dhammaystay, waxa uu mudan yahay qofkaas inuu Ilaahay baryo inuu ka aqbalo, Ilaahayna uu ku shukriyo waafajiyey wanaagga adduunyadiisa iyo aakhiradiisuba ay ku hagaagayso. Qofkii khaladaad galay, khaladaadkuna waa badan yahay, kullu bni aadam khataa, waxa uu mudan yahay qofkaasu inuu khaladaadkiisii xusiisto ee Ilaahay uu uga toobo keeno, wixii isaga iyo Ilaahay u dhexeeyey uu uga toobo keeno, wixii isaga iyo basharka u dhexeeyena Ilaahayna uga toobo keeno, basharkiina uu ka xalishado. Sidaas ayuu isaguna mudan yahay. Sanadka cusub oo maanta bilowdana uu niyeysto inuu sanadkiisii hore ka khayr badnaado oo uu ku talagalo sanadkan inuu khayr badan samaysto, inuu daaco badan samaysto, inuu manhaj wanaagsan ku socdo oo maaragtay shalaydiisii ka khayr badan. Qofka haddii shalaydiisa iyo maantiisu ay sinmaan ama shalaydiisu ay maanta ka khayr badneed, qofkaasu dib buu u socdaa, sida Allah uu yidhi: liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'akhar. Marka qofka cumriga Ilaahay uu siiyey wuxuu u siiyey inuu isaga ku caabudo, wuxuuna adduunyadan u keenay inuu Ilaahay ku caabudo. Fatro yar ayuuna joogahayaa, fatradaas yar uu joogahayo oo markuu yimidna aan lagala tashan, marka laga wadaayona aan lagala tashanayn, waxa uu mudan yahay inuu aad iyo aad uga faa'iideysto fatradaas yarta ah oo masiirkiisa aakhiro uu ku xadidmayo hadba wuxuu sameeyo. Cumriga waa la isweydiinhayaa. Waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbac, can cumrihi fiima afnaah. Cumrigiisi wuxuu ku dhammeeyey yowma alqiyaama. Qofka meeshuu taagan yahay cagihiisa kama qaadahayo ilaa la weydiiyo afartaas su'aalood: maxaad cumrigii lagu siiyey ku dhammayday? Jawaab wanaagsan waa qofku inuu bixi karaa marka, oo uu yidhaahdo daacadaada iyo cibaadadaada ayaan ku dhammeeyey oo aan kaga faa'iidaystay cumrigaa isiiday. Jawaab wanaagsan waa inuu bixi karaa qofki. Waxaan ku dhammeeyey cumrigaadii cayaar iyo banooni iyo khiyaamo iyo dhagar iyo mukhadaraad iyo wax aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raadi ahay inaan ku dhammeeyey. Waa jawaab fadeexo ah. Jawaabtaas inuu bixiyo yowma alqiyaama qofku maanta ha ka fekero. Nafsadiisa qofku waa inuu xisaabiyaa mar walba. Waxa uu yihi Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, amiiru lmu'miniin: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, wazinuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Isxisaabiya anfustiinna intaan laydin xisaabin, ismiisaama intaan laydin miisaamin. Maalintaas Ilaahay baa laydin bandhigahayaa, wax idinka qarsoonaanayona ma jiraan. Waxaa habboon dadku inaysan ku noolaan khaflo. Waxaa habboon qofku adduunyada intuu joogo inuu baraarugsan yahay, laakiin markuu adduunyada ka tago ee qabri uu galo, qabri dhexdiisa inuu ku baraarugaahu qiimo ma laha.
Maqnaanta iyo khafladu waa shay aad u liita. Allah waxa uu ku yidhi calaa lisaani Ibraahim: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Bacdu almufasiriin waxay dhaheen qalbun saliim waxaa loola jeedaa qalbiga ka maran shirkiga ee ka soo horjeeda towxiidka, qalbiga ka maran bidcada ee ka soo horjeeda sunnada, qalbiga ka maran macsiyada ee ka soo horjeeda daacada, qalbiga ka maran khaflada ee ay ka soo horjeedo khafladu xusiista iyo baraaruga. Marka qof kasta waa inuu baraarugsan yahay oo uu garanahayo nolosha qiimaha ay leedahay iyo wixii loogu talagala noloshiisa. Waxaa muhiima dadku inay fahamsan yihiin sunanta Ilaahay ee shaqayda kownkan ka shaqayda. Ilaahay subxaanahu watacaala sunan buu leeyahay, sunantaasuna isbeddel ma laha, sida Allah uu ku yidhi fii aayaat kathiira: walan tajida lisunati illahi tabdiilan. Sunanta Ilaahay waa maxay? Sunanta Ilaahay waxay tahay daacada Ilaahay ayaa dadka muslimiinta ku helaan cizi adduunyo iyo cizi aakhiro, sharaf adduunyo iyo sharaf aakhiro. Macsiyadiisana khizyi adduunyo iyo khizyi aakhira lagu helaa. Ilaahay sida uu dadku yahay uu u yahay, haddii ay caabudaan oo daacadiisa ku dadaalaan, Ilaahay waa sharfahayaa, waa cisaynhayaa, adduunyadana liibaan bay ku noolaanahayaan, aakhirana liibaan bay ku noolaanhayaan. Hadday ka jiyeestaan daacadiisa iyo cibaadadiisa iyo diinkiisa inay ku taagnaadaan, Ilaahay cuquubaad buu ku soo dejinhayaa. Wax kastoo cuquubaho dadka ku dhacana waa dembiyadoodii wax ka dhashay, sida Allah uu ku leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiirin. Wax kastoo idinku dhaca oo idin asiiba, fabima kasabat aydiikum, waxay gacnihiinu sameeyeen, waxay gacnihiinu qabteen weeyaan. Ilaahay qofna ma dulmiyo. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunantiisa waxaa ka mid ah in uusan addoomuhu ilaa isbeddel ay iyagu sameeyaan inuunan isbeddel samayn. Allah wuxuu leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay ma beddelayo wax qola ku sugan ilaa iyagoo ay anfustooda beddelaan. Hadday dadku nacmaysan yihiin oo adduunyada ay sharaf ku joogaan iyo cizi iyo daaco Ilaahay, arrinkaas Ilaahay kama beddelo ilaa iyagu ay iska beddelaan. Haddii adduunyada ay khizyi iyo cadaab iyo furqa iyo iskhilaaf ay ku nool yihiin, ilaa iyagu ay iska beddelaan oo Ilaahay daacadiisa ay u leexdaan, Ilaahay xaalka ay ku sugan yihiin kama beddelo. Marka hadday cizi haystaan, cizi kama bedelo ilaa iyagu ay beddelaan. Haddii ay dilla ku sugan yihiin iyo sharna, kama bedelo ilaa iyagu ay iska beddelaan. Maantana waxaan ognahay waddankeena Soomaali haddaan nahay in dhib badan oo diinkeennii iyo adduunyadiiba khatar ku haya inuuna haysto, oo la dhihi karo meel noo badbaaday lama arko. Diinkeennii dagaal baa lagu hayaa, in salka laga soo rujiyaa la doonayaa. Dembiye kasta oo ay dhici karto shayaadiinuljinina inay fahamsanayn, aa dhici karto shayaadiinul insi inay gacanta ku hayaan oo waddankii ay ku baahinayaan. Haddii adduunya loo leexdo, waxaa dhici karta meel badbaada inaan la arag. Siyaasadii waa nalka damaarinhayaa, caafimaadkii waa nalka damaarinhayaa, tijaaradeedina waa la damaarinhayaa, waddankeena waa nalku haystaa, daawadii waa la damaarinhayaa, caafimaadkii waa la damaarinhayaa. Hadda waxay taagan tahay sida dadku ay ka warqabaan oo xaqiiqada ah, dadkan in loo haystoba sbeer baarti oo midba maalin lala baxayo, keliyaha lagala baxo, beerka lagala baxo, indhaha lagala baxo, wadnaha lagala baxo. Waa xaalo taagan, dadkuna waa og yihiin. Dad dhahahaya waddankan saaciidaaddiisa ayaan u nimid ayaana gacanta kula jira. Soomaaliyana waa ogtahay arrinkaas.
Xaalkaas waxaana gaarsiiyey dembiyo iyo macsiyo Ilaahay. Xaalkaasna cid wax ka qaban kartaa uma jirtoon ahayn Allah. Waxuuna wax ka qaban karaa oo wax ka bedelahaya markaan annaku wax iska bedelno. Marka qof kastoo Soomaali ah waxay ugu yeeran tahay inay nolosheeda wax ka beddesho, Ilaahay aan u laabanno, diinkeenna si wanaagsan aan u qabanno, u qabsanno, u fahmno, ugu dhaqanno, dadkana ugu yeerno. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam ala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam.